Iga jooji xumaanta aad igu daawanaysid har iyo habeen. Luuq kasta oo xumaanta lagu sheego waa furaysaa. Igama laabaysid xumaanta.
Ma waadan ogayn inuu Ilaahay awoodo inuu iga qaado nuurka araga, sidaasna aad indhoole ku noqoto? Ilaahay waxa uu yidhi: U sheeg Nebi Muxammedow ragga muuminiintu ah inay indhahooda laabaan, hana xaafidaan xubnahooda taranka.
Saas ayaa u wanaagsan, Eebbana wuu og yahay wax ay samaynayaan. Aayada ku xigtana Alle wuxuu ku yidhi: Waxaad ku dhahdaa haweenka muuminaadka ah ha laabeen indhahooda, hana dhowreen farjigooda. Adigu miyaadan ka mid ahayn ragga muuminiinta ah iyo gabdhaha muuminaadka ah ee ay ku socdaan aayadaha Alle? Nabiga nabadgelyo korkiisa ha ahaatee waxa uu yidhi: Ha ku darin fiirinta koowaad mid labaad. Tan koowaad waa lagu cafin, labaadse adiga ayay kuu qoran tahay.
Mar kale rasuulku waxa uu yidhi:
Daawashada xumaanta waxay la mid tahay falaar sumaysan oo qalbigaada lagu dhiftay. Bal qiyaas falaar sumaysan oo maalin kasta qalbigaada ku dhacaysa, waa tan kuu keentay in aad weyso dhadhanka cibaadada iyo deganaanta qalbiga. Iga ballanqaad in aad maanta kadib igu daawan doonin xumaan dambe.